Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan kaga hadlay rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxau sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ka aragtida duwan ay marar fara badan isku dayeen inay qanciyaan, hase yeeshee ay ka waantoomi waayeen in magaalada ay qalqalgeliyaan, islamarkaana ay wax la taaban kara kala hadlaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in ilaa xilligaana aysan miiska soo saarin siyaasadda Soomaaliya ay la doonayaan iyo qaabka ay rabaan in wadanka loo hogaamiyo. Marar fara badan ay isku dayeen arrintaasna ay ku guuldaraysteen. Waa kan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlaya.
Nimanka iyo annaga waxaan isku haysano oon ku kala duwannahay aragti siyaasadeed maaha. Soomaaliya hore ha u socoto, horumar ha samayso, dhinaca siyaasadda ah, dhinaca dimuqraadiyadda ah, dhinaca amniga ah. Nasiib darro, nimankaasi waa diideen arrintaas. Waxay ku adkaysteen Soomaaliya meeshay joogto ha joogto, dastuurka kumeel gaar ha ahaado, doorashadu mid dadban ha ahaato, maxaan ku dalka xisbiga yaanu yeelanin, siyaasadda ha qofaysnaato oo siyaasadda yaanan institution siyaasadeed dhexdooda yaanan siyaasadda dalka lagu maamulin. Inahaasna dee inta gooro kasoo kulannay, kasoo fadhiisanay, kasoo shirnay, qaarkood meelo fogfog iyo dibadda ayagoo jira ka marti qaadnay, ka keennay, waad garanaysaan. 2023 ilaa maanta nimankaas mucaaradka inay yihiin sheeganayo waxaan ka weynay in ay noo keenaan aragti siyaasadeed oo aan ka doodno waxa ay rabaan Soomaaliyada ay arkaan, sida ay rabaan Soomaaliyaas quruxda badan ay arkaan lagu gaarayo, in ay marna soo miiska soo saaraan. Waxaan ahayn waan diidannahay, ma ogolin, waa ka soo horjeednaa, muxuu ahay, waqtigeedii lama gaarin, lama yeeli karo, lagama waxayn karo. Marka tanna tii ugu horreysa ma aha si adigu sheegta, unfortunately waa siyaasadii. Laakiin nimankan shalay marka cunaqabataynta la qaadayo waxay lahaa cunaqabatayntii aan la qaadin, waa islaaynaynaa, hubaa dalka kusoo qulqulaayo. Maalintii deynta la cafinayo waxay lahaa maya, deynta yaan la cafinin, dowladdaana deynmo badanay qaadanay, dalkay ay muxuu deyn gelinay. Hadda markii aan isku nimidayna warqado dhaadheer u qoran cid kasta oo Soomaaliya kaalmeynaysa ina kaalmayaan la siina Soomaaliya. On the record waa qoran tahay, waa la garanaya, official wa World Bank warqaday u qoreen la yaqaanaa meel walba. Marka nimanka saaxiibaday ah hal ciladay qabaan, waana ka waaninay, waana ka waansoobi waayeen. Siyaasadda qofaysan iska dhaafa, qof aniga nin la yiraaho keligiisa institution aan ogoleyn.
Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxau sheegay inaysan marna gorgortan ka geli doonin arrimaha amniga ee Soomaaliya, islamarkaana caasimadda amnigeedu ay tahay mid muddo fara badan ay ka shaqaynayeen, haatana aysan suuragal ahayn in waxyaabihii hore ee usoo martay dib lagu celiyo. Waana kan isagoo mar kale arrimahaasi faahfaahinaya.
Maandhowta qoryo inta soo qaateen iyo wiilal yaryaroo Soomaali ahay soo habaabeen, jid soo istaageen xaafadahan, waa intaan degnay xaggan goosa magaaladii in la kala googooyo oo dee dhaqankii aan ka nimid oo qadka cagaaran iyo jiniga ah. Yacni shalay waxbaa dhacay, yacni sanado hore waxbaa dhacay. Wixii shalay dhacay inaan wax ka barano oo aanan u noqonin wixii khaldamayn, wixii saxsanayna aan sii xoojino. Nimankaas saaxiibadeena marka maalin wixii dhacay waxaasay ahaayeen, waana ka xunnahay dadka Soomaaliyeed inay cabsi iyo khalkhal u galo. Dhibaatada sida oo saxaafadda qaarkeed ama hay-adaha ajnabiga qaarkood ay u macneeyeen ama dhibaatada ay sheegeen ma dhammayn. Dhimasho iyo dhaawac iyo barakaca la sheegay ma jirin, saacado kooban way ahayd. Dowladduna waxay soo celisay muxuu ahaay amniga iyo kala dambeyntii magaalada, waana ilaalinaynaa amniga magaaladan. Compromise ma laga galayo, tanasul laga samayn maayo, qof lagu raalli garay maayo, koox lagu raalli garay maayo. Amniga dadka Soomaalida iskale qiimo badanoo ugu fadhiya, wiilal badanoo Soomaaliyada ku dhammaaday, hanti badanoo Soomaaliyada ku baxday magaaladan inay amniga maanta ay tahay ahaato. Marka qof laga aqbali karo inuu asagu dana shaqsi ah weliba xataa oo aan ahayn institutiona iyo hay-ad la garanayo oo u burburiyo ama u foolxumeeyo ma jirto. Marka wixii maalin dhaweed dhacay waxaasay ahaayeen, waana rajaynaynaa inaanay soo noqonin.
Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siinahayay mid ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ayaa wuxuu soo hadal qaaday arrimaha ku saabsan Somaliland iyo sidoo kale ictiraafkii ay sheegeen inay dhowaan ka heleen maamulka Yuhuudda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu sheegay in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, islamarkaana aysan marna heli doonin aqoonsi buuxa, dowladda federaalk Soomaaliyana ay u taagan tahay midnimada iyo sidoo kale ilaalinta qiyamka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Ay rabtaa Soomaaliya meeshii loogu tegaysanaya cadowgaas ay u aragtay Israa'iil inay noqoto. Dadkaasina dabcan waa soo jawaabayaan. Waa waxa maanta wadamo badan oo Khaliijka haysta waa. Marka annaga proxy warkaas ma geli karno. Marka ictiraafkaas ictiraaf jirana ma aha, Waana aad iyo aad u khaldan yahay, u qalloocan yahay. Somaliland ictiraaf ma helin 30 iyo dhowr sano, haddana ma helayso. Kanna ictiraaf maaha, trap waay, waa meel yaroo daban yaroo nimankan ay dhigteen oo in loogu dhaca ay rabto waa.
Si kastaba haatee, hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadaya iyadoo weli ay taagan tahay xiisada siyaasadeed ee ka dhexeysa xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo salka ku haysa arrimaha doorashooyinka, wax kabedelka dastuurka iyo sidoo kale arrimo kale oo masiiriya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.